Iyada oo laga duulayo dhaqangelinta siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqday iyo barakacyaasha gudaha dalka ee ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya sanadkii 2019-kii, Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha ee NCRI iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo gobolka Banaadir waxay ka shaqeeyeen in qaxootiga iyo barakacyaasha ku sugan gudaha dalka la siiyo dhul, qalab ay ku dhistaan guryo ama kaalmo dhaqaale oo ay ku bilaabaan nolol cusub.
Hay'adda Qaxootiga Qaranka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland waxa ay qaxootiga soo noqda iyo barakacayaasha khatarta ugu jira in si sharci darro ah looga saaro guryaha ay degan yihiin siinayaan kaalmo sharci ah iyo weliba dhul ay ku noolaadaan.
Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Hay'adda Qaxootiga Qaranka waxa ay barakacyaasha iyo qaxootiga soo noqday u fududeynayaan inay helaan meelo ay ku sii nastaan inta laga geynayo goobaha kale ee ay dib ugu laabanayaan, maadaama magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo iyo Beledweyn ay leeyihiin xarumo ku meel gaar ah oo qaxootiga iyo barakacyaashu ay ku sii degaan.
Waxaa jira khadka tooska ah ee nidaamka jawaab celinta cabashada qaxootiga iyo barakacayaashu uga caban karaan haddii ay la kulmaan guri ka saarid aan sharci ahayn, haddii ay waayaan warqadaha sharciga ah, dib u celin, dib u dejin iyo wixii la mid ah.
Muqdisho waxaad kala soo xiriiri kartaa 0615265593 ama 0615669312. Beledweyne kala xiriir 0615640423 iyo iimaylada shaashada kaaga muuqda.
Baydhabo waxaad kala xiriiri kartaan 0615558312 ama 0615505414 iyo iimeelada shaashada ku qoran.
Kismaayana kala soo xiriir 0612264735 ama 0618916406.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.